Furitaanka kalfadhiga 47aad ee baarlamanka Puntland ee uu furay madaxweynaha ayaa waxa uu ka horjeediyey golaha baarlamanka waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa uga hadlay amniga, dhisidda ciidamada, dimuqraadiyadda iyo hawsha dekedda, gaar ahaan meeshii uu ku dambeeyey heshiiskii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso iyo qodobo kale. Mar uu ka hadlayay madaxweynuhu waxa laga qabtay amniga, dhisidda ciidamada iyo dimuqraadiyadda ayaa waxa uu yidhi:
Si waafaqsan qorshaha tayeynta ciidamada booliiska, waxaa dufcadii ugu horreysay ee ciidanka booliiska Puntland tababar loogu soo xiray xerada Xorgoble ee magaalada Qardho. Dhammaan ciidankaas waxaa si dhammaystiran loogu diiwaangeliyey hannaanka casriga ee biometriga ah, isla markaasna mushaharooyinkoodii loo laba jibbaaray, kuwaasoo sidoo kale agabkii ay ku shaqayn lahaayeen loo diyaariyey, sida gaadiid iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Waxaa kale oo qaybna ay dhammaadeen, qaybna hadda la bilaabay dhismaha 9 saldhig oo waaweyn oo laga hirgelinayo degmooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Baran, Saaxo, Galdogob iyo Towfiiq. Dadaaladan ayaa qayb ka ah tayeynta adeegyada amniga ee ay xarumaha booliiska bixiyaan. Waxaa sii socon doona tayeynta ciidanka, iyadoo la siin doono tababarro dheeri ah oo xirfadooda sare loogu qaadi doono. Laamaha amniga ee Puntland ayaa waxay hoos u dhigeen falal dembiyeedyadii ay geysan jireen argagixisada, iyada oo la soo afjaray shabakado isku xiran oo dhagarqabayaashu diyaarinayeen si loo waxyeeleeyo shacabka Puntland. Sidoo kale, howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo goobaha ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo xubno muhiim u ahaa shabakadahaas, qaybtood lagu dilay iska hor imaadyo dhex maray argagixisada iyo ciidanka Puntland, halkaas sidoo kale laga soo furtay hub iyo saanad ciidan oo badan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, mar uu ka hadlayey halka uu ku dambeeyey heshiiskii shirkadda B&O ee qeybta ka ahayd DP World ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay la socoto sida ay tahay xaaladda dekedda magaalada Boosaaso, waxaana intaas uu kusii daray inay ku rajawan yihiin in ay wax ka qabtaan, ayna dareysan tahay xukuumaddiisu waxaa kasoo yeeraya shacabka oo ay ka jawaabayaan.
Xukuumaddiina iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ay dowladda Puntland ku aasaasan tahay iyo nolosha dadka Puntland. Annagoo og arrimahaas ayaan haddana waxaan ku tala jirnaa inta xalka laga gaarayo inaan capacity-ga dekedda kor u qaadno, ka tayayno. Sidaad hadda arkayseen habka maamulka oo la hagaajiyey, waxaa la kordhiyey tirada ama tanka maalintii la dejin doono. Waxaan hadda lagu guda jirayaa in la hagaajiyo meelaha xoolaha ka dhoofaan iyo in loo diyaargaroobo konteenarada meelaha lagu kaydin doono, iyada oo xalka sida hadda ay tahay ah, mustaqbalkana loo diyaargaroobi doono in la helo deked casri ah oo ku filan baahida dadka Puntland dhammaanteed.
Xiriirka Imaaraadka iyo Puntland ayuu madaxweynuhu ku sheegay inay ku dadaalayaan in uusan saameyn ku yeelan arrinta DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.